10-ka noo gaarsiiya, war baan hayaa. 10-ku noo gaarsiiya horta. Life goalkana noo buuxiya haddaa awoodaan, walaalahay, qasab ma aha. Waan ku salaam, waa kaa qaaday. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wallahi horta Soomaalida dulmi ma rabto. Soomaalida dulmi weera waa ku salaamay, soo dhawo inahoy. Soomaali dulmi ma rabto, way daashay. Runta idin sheegaa, mafahant? Shaashaday garaaca, anaa war idin haya. Wax badanna ma hadli karo, inta limitka li ogoli bisaa hadlaya. Aniga qof aan weji kalaynahana malaha. Ilaahaygii i abuuray ee san nafta aan ka qaatay sii bisa anigoo aan ka baqayaa. When it's come to the, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, waxyaalada qaar. Dad waaweynaa nahnay, waana wax yaraa ka sheegayaa. Okay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Shaashada sii wada. Cabdiraxmaan, waa ku salaamay. Laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheega meel walba adduunka joogtaan. Suga, suga, one minute intaan barnaamij ka bilaabo, qof muhiima wacaa. Okay, bismillaahi raxmaani raxiim. Raali noqda iyaha, qof muhiimaan sugaayey codaan u duubay, hadda la imaanaya iyo haddii kale hadhow waan ka hadlaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiila. Laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Mahadda kuwood waxaa iskale Allahu subxaanahu watacaala, caafimaadna siiye, cimri dheerkana siiye, cibaadada subanna siiyey, waalidkana dhalay Daahir Calasow. Ummadda Soomaaliya waxaan idin leeyahay jazadiina jannada Allaha ka dhiga. Waad mahadsantihiin daawadashadiina, commentkiina, maxaa lagu dhaha, shaashad garaacidiina. Aadaa u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah. Haa, isbita wixii ambalaasyada u yar weera, ambalaasyada dhaqaatiriintii hadlaya, ambalaasyada u yar, dad la suuxo sida loo qaada. Okay, waxaan idiin sheegaa, dhagaysto. Suga one second, qofka u baahnaya soo wactamee. Waxaa isoo wacay wiilkii aan wada sugayn oo jawaabta sugay. Wuxuu dhahay 10 minutes, 15 minutes see, take your time. Aan ku anaa sii waramaye. 20 minutes waa around the corner hadduu Ilaahayna gaarsiiya, insha Allah. Horta waxaan rabaa wixii dhacay saddex qeybaan u kala qaybinayaa. Anfac waxaa ku dhacay, yaa u geystay, yaana ka dambeeyey? Horta Anfac waxa ku dhacay waa wax ayaan darro ah, waana wax laga xumaado, waa wax qof damiir dadnimo ku jirto iyo Soomaalnimo ku jirta iyo wax walba ku jira. Maxaa la dhahaa, ii sheegaa, dadnimo ku jirta. War idhaa idaaya, no, qof damiir iyo dadnimo ku jirto oo dareen Soomaalinimo ku jiro oo islaamnimo ku jiro. Haya, thank you wera. Oo dareen dadnimo ku jiro, islaamnimo ku jiro, ooba ashahaadanayaba, hortaas ma sameynayo. Ma walaa dadkii ka qaxay, ma la waashtay? I don't know, waxbaa khaldan.
Waana ka xunnahay waxaa kugu dhacay. We very very sorry. Hal waxna waan ku dhahayaa: gabadhii shalay qolkeeda intaa kortay kugu caysay, aad mar labaad u kori, mar saddexaad u kori. Naagta magaceeda soo qora, ani ma aqaana. Ha u korin, waa iga tala. Make sure qofka aad la hadlaysid, ha waa mahadsantiin, waa arkaa. Qofka aad la hadlaysid, qofka wax aad ku darsanaysid, make sure Daahir gacantiisa hadaa ku jirtid, I'm very happy. Qof kala Daahir gacanta hadduu kugu hayo, safetaa tahay, laakiin no one else aan trust garaynaya ma jirta. Ani marka shalay asaa Srilonkaas, maxaa dhahaa, Sierra Leone kaasoo waday. Maantana haddaa Kenya joogtid oo Daahir gacantiisa ku jirto, safetaa tahay. Okay, keeska wuxuu yeeshtay new face. Caawa waa bir Ramadaan lahay, ma dhaarto, waa fiyu. Saynab maalintaan keenaya Facebookan ku jiray, gabadhii reer waqooyiga aheyd ee maxaa la dhahaa, ii sheeg, ee aan Hargeysa kasoo celinaya, ninkeeda waxaa ku dha xabsiga ku dambeynaysa. Ninkaas halasoo wareysta meeshuu ku dambeeyey. Maalintaasna waan dhaarta, caqligaygan qaba xasuustaa. Gabar hadda oo Yurubtan iyo meelahan aan keenay 2019ka Soomaaliya kasoo saaray oo dhaqan celis la geliyey, maxkamadeedaa socotay, waxay dhammaatay Ramadaan before one week ama 2 week, ama xasuusto, something like that. 3 weeks aa maxkamad lahaa. Aan sifaaradeeda aadi jiray everyday, dadka markhaati bay ka ahaayeen. Qadka maa iga xun? Waa ogahay qadka inuu aada iiga xun yahay. Maxaa igu caawin kartaa? Malay maqlaa Soomaaliyey? Okay, iisug. Marka anaa wax kuu sheegaye, haddaa meelahaas iga daawatid ka waran? Okay, gabadhaasna maalintan soo kaxaynaya, habarta waa u dhaartay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel xunaa ku dambeynaya ku dhahay. Maxkamadii waa soo dhammaatay, habarta 10 sanaa lagu xukumay. Maalinta hooyadaas aan wacayana, Ilaahayna markhaati buu ka yahay, dad ila joogayna markhaati bay ku yihiin. Dadka idhaha ila soo xiriir, anigu meelaan kaala soo xiriira malaha. Nambarkayga waa plus, nambarkayga usoo qoro please. Dadka nambarkayga hay, qofka igu dhahana ila soo xiriir, in maxanta reply intaa ugashaa nambarkayga u qoro. Waa idin baryayaa, sheekada idiin wadaa meeshaan balaaya kasoo socotee. Shaashadan inoo garaaca. Waxaa dhacay, islaantii 10 sana lagu xukumay, cunug 3 sanana waa haysataa. Aniga markaan baryayay 2000kii, ruur waxaa samaynaysaa qofka ku dhahana waa haa, saas le dheh. Hodantayda caashaq waa ku salaamay. Waxaa ku dhahay maalintaa wacaay waa adduunyaan dhahay, ogaa waa xasuusta 2020ga ahayd, lockdowna lagu jiraa ku dhahay. Gabadhaas ka soo saar, sharcigeedana keen. Naayaa, gaalaa tahay, kiristan baa tahay, gaaladaa u shaqaysaa hinananana nununana. Haye, gaalnimadaada artaa inaa gabadheeda gaar wuu imaana, waa la keenaa. Dadka isoo qor, maxaa usoo gala? Anigu asaa usoo gala. Hadda isoo hadlay, wuxuu dhahay 15 minute isug abaaya. Maande ani habeen ma soo galo. Habeen inaan live soo galo waaba necba. Ani maalin cadday baan ka qaraabadaa, habeenkiina waan seexda, ilan subaxda shaqaa leeyahay. Hadda fasaxa ku jira, fasaxa week isniintaan soo socota, isniinteeda kala ciyaar ciyaar mataala shaqaa lagu laabanaa. Marka ashahaadka inaan keenan waayo. Aragsani blade soo dhawow. Islaanta waxaa ku dhahay gabadha sharcigeeda keen. Gaal baa tahay oo gaala u shaqaysaa. Maxaa ka dambeeyay? Hadda 10 sana lagu xukumay, cunug 3 sanana way haysataa. Maxkamadda marka wadan kale oo for example haddaan dhahaa Maraykanka, maxkamad aa ka galaysa oo inta aad joogtid gurigaaga mamnuuc waaye. Sifaaradda Maraykanka inaad tagtid waaye, meeshaasaad ka galaysaa Zoom meetingka.
Naagta saan bay ii daawanaysa. Soomaalida marka la xukumo 10 years, 1da Abriilna waa soo xagee lagu xiray? Cirkii dhulka meelasha udhexaysa aa lagu xira. Waxaan dhahay, wallahi waa ka naxay, bilaahi waa ka naxay. I feel sorry for her. Cunug 3 sane haysata. Waxaa dhahay, cunugaaga yaa u dhiibanaysaa? Waxay tidhaha, dad ma weynay, walaalahay aa joogo. Gabadha waxaa ku dhahay, hooyadaa iska cafwa, iga diiday, because gabadhaas, can you imagine it, saddex jeera ilmo laga soo xaaqay. Meeshana 5 sanay ku xirneed meesha dhaqan celisa, saddex jeerna ilmaha laga soo xaaqay. Anyway, warkaasoo soo dhaafaya. Marka caawa waxaan soo wadaa, ha layga duubto, xasuusna u haysto idinka. Aniga bilaash ma dhaarto. Waxaan idiin cadaynaya anuu miirkayga qabo, caqligayga ah, keeskan gacan saddexaadaa ku jirta, uusana Daahir war u haynin, uusan Rubaatona war u haynin. Weera, thank you. Keeskan waxaa ku jira qof caan ah oo gifter ah oo baraha bulshada ku jira. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, duubto. Xalay baa sheegay, xalay baa sheegtay Weero. Thank you very much. Qof gifter ah waa labo. Qof gifter ah aa set upkan sameeyey. Daahirna ma aha, igama aha. Daahir walaalkay waaye. You know why? Daahir Calasi waa ikaga shakayna, dhegaysto, uma hiilinaya. Horta mid baa idiin sheegayaa, aniga Daahir Ilaahiya walaalkayga ka dhigay. Taas cid wax ka bedeli karta oo sanku neefle ah ma jirta. Shaq aniga waa laysoo daystay, baraha bulshadana asaa igu soo daystay, wuu soo wici karaa. Daahir Calasow aniga waa walaalkay, Ilaahiyaa ka dhigay. Cid aan u daba fadhiyo sanku neeflana ma jirta. Markayma hogale minga warkayga, laakiin aniga xuraa ahay, xur baan ahay. Waa lay soo daystay, dadka ay soo daystay saka kow ah. Laakiin waxaa idiin sheegaa gamekan inuu game qabiil yahay. Weere Calasow inaad soo qaadatid waa adigana. Gameka inuu game qabiil yahay dhagihiina kala shiita. Koow, gacan saddexaadaa ku jirta meeshaan oo qarsoon. Waa lay keenay qofka magaciisa. Qofka magaciisana waa lay keenay. Anigu sheegi maayo, adigaysan ku sheegin, 5 bilood aysan ku sheegin foosh. Marka waxba Daahir yaan lagu gagabanin, waxba yaanan Rubaata Calasoo la bursanin. Qof saddexaadaa meeshaan dhiiqaysanaya oo buskud qastay oo doorsho qastay oo fururuqda kofeyga saasuu cabaya. Annaga war uma hayno. Okay, dadka iisoo qoraaya sabab iyo maxaa usoo bandhig, wax walba waqti bay leeyihiin. Investigation baa ii socda, mabaad investigationa ii socda. Inta leey ogol yahay bise hadda idiin sheegay, inta halkaas cadeymaha ku jirto. Waxayga waa isku soo dabaridinaa. Rubaati xitaa uma sheegin ya. Hadduu imaanayaa, wuu imaanayaa. Se wuxuu isoo wacay 37. Waa mahadsan tahay in Budbud. Meeshaan qof saddexaad winida caddaynta maaho, investigation baa ii socdo, laakiin ani waxaa idiin sheega meeshaan gacan saddexaadaa ku jirto. Inta wanaagsan walaasha soo dhowo. Gacan saddexaadaa meeshaan ku jirto. Maya, Daahir Calasowna ma gelin, Rubaatana dembiga ma gelin. Gabadhaa in la kufsaday, yes, taasoo isku haynaa. Gabadhaan in la kufsaday oo la dhibaateeyey waa run.
Laakiin yaa maleegaa laysku haystaa? Rubaata Calasow wuxuu taagan yahay yaa set up gareeyay, yaa laysku haystaa meeshaan. Daahir Calasow iyo Daahir iyo Rubaata Calasow waxay isku dhigan yihiin yaa set up gareeyay, yaa qodobadaa dhisay. Shaqa kuma laha Rubaata Calasow, dad kale ayaa meeshan ku jiro, niman kale ah ku jiro, giftiryaar ah. Su-aal baan idin weydiinayaa, waa wallaahi hadda ay aaminaysiin. Rubaata Calasow shalay aan la hadlay telefoon, uu kinqani baa qadka iguga jiray walaalkay, halkaanaa soo saaray. Saakia hal mar wuxuu iga qaban waay. Maanta waxaa ku marka afuray lifea soo galaa, hadduu isoo wacay, lifekaa ku jiray, iisugaa idin dhehe. Waxaa ku dhehe aboo 20 daqiiqa isigu dhehe abaaye, waraa idin hayaa, dhagaysto. Idinkaa rabaa inaan su-aala idin weydiiyo. Roberta Calasow giftaru ahaan, giftaru yamaho, giftaru bixiyaa. Okay, marka giftar wuu bixiyaa ma waa giftar weyn oo dadka wax bixiya, sax? Su-aalaa idin weydiinaya, waxaan rabaa inaa fahmee. Qof ma soo qaban kara, cid aan soo qaban kara ma jirto meeshaan dhiiqaa ka socoto, sax maaha? Okay, marka waxaan idin weydiinaya, Rubaata Calasow giftarkiisa ma yareey? Giftarkii uu bixin jiray badnaa ma la yareeyey? Rag baa ciilan, marka rag baa ciilan. Bahashaan meel fogay ka timaaday, kowdhaha bahashaan meel fogay ka timaaday. Ma maqli jirteen bahasha meel foga laga keenay? Waayo raggaas yaa kuu sheegaya hadda? Adiga fikir keligaa, anigu sheegi maayo ani, laakiin cadaymiya hebelow hebelow gifter. Ani weli wallaahi qofkaas magaciisa lay sheegay, wallaahi wabilaahi oo tallaahi ma garanaya weligay magaciisa. Maanta ugu horeysa TikTok un baan galay, Faarax lagu basta ku qore. Faarax kulli ma wadaayaa halow, faaraxyaashu waa dahab, iska naga daaya. Faarax lagu basta ku qoray. Yaa suga horta, suga ii suga okyaalihii. Suga ii suga wax yar, ii suga, waxaa fiirinaa. Suga wax yar, ii suga Soomaaliye. Okay, waa hele, waxaan raadinaya, dhegeysta. Marka keeskan lukaluu leeyahay, qof kalaa meel, qof kalaa meel kaga jira, ma fahanteen? Wacalaykum asalaam, gabar madoway soo dhawo. Keeskan gacan saddexaad uu leeyahay. Proofka hadda inaan kuu keenaa anigu ma keenay.